Guuleed Cismaan Cabdi oo ah wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ahna farsamo yaqaan sameeya diyaaradaha, ayaa waxa uu maanta soo bandhigay diyaarad uu sameeyey. Guuleed ayaa sheegay inuu diyaaradan dhowaan duulin doono. Qaar ka mid ah wariyaasha oo ku booqday hooyiga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo uu la hadlay Macalin Caashe Axmed Cumar oo ah maamulka gacanta ku haya Xaawo Primary School oo ah iskuul danyartu wax ka baratay iyo ciyaalka agoonta oo ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa halkaasi ka hadashay, waxayna ugu baaqday qurbajoogta gobolka Cayn iyo ummadda Soomaaliyeed in la dhiirigeliyo farsamo yaqaankan da'da yar oo markii ugu horreysay haatan gacanta ku haya diyaaradda helikobtara oo duulaysa hawada sare islamarkaana qaadaysa laba qof oo rakaaba oo haatan lagu soo bandhigay gudaha magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn. Farsamo yaqaan Guuleed Cismaan Cabdi ayaa sheegay inuu dhowaan soo gabagabayn doono dhismaha diyaaradani islamarkaana ay kici doonto oo ay garoomada si toosa uga degayso, sida uu hadalka u dhigay. Waa kan isagoo uu sharaxaya marxaladihii kala duwanaa ee diyaaradihii uu sameeyey iyo tan haatan uu gacanta ku hayo. Waxaana uu sheegay inuu diyaaradani si toosa dhowaan usoo dhammaystiri doono islamarkaana ay u duuli doonto. Dhinaca kale, Guuleed Cismaan Cabdi ayaa sheegay inay diyaaradani laba qof oo rakaaba si toosa u qaadayso.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu iyo Guuleed Aadan Cabdi, waxaan u mahadcelinayaa werdhiyo ayaa waxaan uga mahadcelinayaa booqashada wacana maanta igu soo booqday.
Guuleed, ka warbixi waxyaabaha samayso oo kale.
Waxaan sameynaya imika waxaa weeyaan helicopter qubaatiga oo kaca diyaaradaha loo yaqaano helicopterada oo kolley in badan waa hawl badneed, marxalado badan la sameeyay, laakiin imika way fududahay sida ugu dhaqsaha badan oo imika inta hagoogta sare unbaa u dhiman kursiyaasha waa caadi handbrake lagu jiiday marka baasha matalan bakacayso ka saacadii kuwii shidaalka, kuwii xawaaraha, tii hawada sheegaysa, wixiiba way ku yaalaan. Insha Allah way iska kici doontaa, matoorkii unbaa u maqan iyo qalabkii fududaa un oo yaryare ay u baahnayd.
Ma jira kuwa kale diyaarad kale soo jirta, ma jiraan Guuleed?
Kuwa hore way jiraan oo yaryaraay, way duuli jireen iyagu, laakiin way yaryaraayeen, laakiin kuwan waa kuwii caadiga ah la raaci jiray, labada qof qaadi jiray.
Laba qof ay qaadayaan?
Haa, laba qof lagu talagalay.
Marka dadka muslimiinta, dadka maxaa ka codsanaysaa?
Juba daal Juba Airline oo kale oo laakiin ka duwan nooceeda oo aan Soomaaliya laga helin.
Tan ayaa gacanta lagu sameeyey?
Sameeyey iminka dabka ka dhacsan, laakiin caadi way duushaa inta badan oo remote bay leedahay caadi oo ay ku duusho.
Dadka ku daawanaya maxaad fariin u diraysaa inay kaa soo caawiyaan ama kaa dhimaan leedahay?
Waxaan dirsanayaa bulshada ku dhaqan Soomaaliya ama dalka dabadihiisa jooga inay iga soo caawiyaan Fakarkayga oo aan si wacan aan u fakersanayo inaan iminka matalan ba isku aan samayn karo, isku dayi karana oo caadi aan u samayn kara, laakiin aanan qalab haynin.
fakarkayga.
Marka haddii tan ay ku hagaagto kale, xaggee jeceshahay ka tagto markay baashan ku hagaagto oo kale?
Garoonka diyaaradaha caalamiga Ismaaciil Mire, magaalada Buuhoodle.
Guuleed Aadan oo yarkii ahaa agoonkii yaraa oo markii horena aynu ku bilowno diyaarada uu sameynayo oo yar yar ahaa iyo qalab wada dhaqaaqayo oo uu ka sameeyey bayteriyo, marawaxado iyo waxyaabaha uu sameynayay. Maantana hankiisa waad aragtaa, waxay maraysaa in uu sameeyo diyaarad helicopter. Diyaaradda helicopterka ah oo uu ku haweeyo halkan waad aragtaa oo saacadaheedii halkan usoo jeesaysa, halkan sawiro, halkan speedkii diyaaradaha iyo saacadihii iyo wixii weeyaan. Halkan maxay tahay? Waa geed handbrake diyaaradda ka sarka kama handbrake waxa weeye laba qof ayay qaadi kartaa oo kuraasidii bay leedahay. Marka qofka bini'aadamka markuu han la yimaado waa lasii dhiirigeliyaa. Guuleed wuu dhaafay hadda marwaxad yar iyo baabuur yar wuu dhaafay. Hankiisu wuxuu doonayaa inuu diyaaradda helicoptera uu sameeyo, diyaaraddaas oo imika marka mar la daarayo mar la baktiinayo, laakiin ay ka kala maqan yihiin qalabkii. Qofku fikradda waa la keenaa, qofku fikradda wuu la yimaadaa, laakiin waa lagu dhiirigeliyaa, waa lasii meelmariyaa. Marka waxa weeyaan dee Guuleed fikraddii wuu keenay, laakiin horumarintii ayuu rabaa iyo dhiirigelintii. Marka waxaan u sheegaynaa, maadaama uu yahay wiil Soomaaliya oo Soomaali ka dhashay, horena aan u sheegay wiil yaroo saacad sameynayay oo guriga cad ee Maraykanka waxa loogu salaaxayay, dee Guuleed baa baradheeraaday oo.
Oo maxay horena aan usoo bandhignay, iminkana waxaan idiin soo bandhignay isagoo diyaarad weli qabyo ka ah oo helicoptera sameynaya. Marka waxaanu ka codsanaynaa Soomaalida meel kastoo ay joogto in ay fekerkaa yar ee Guuleed uu keensaday in lagu dhiirigeliyo wiilkaa yar. Waa wiilkaa yar ee imika waxa weye ilaa daadiisu waa 16 jir meelahaas. Waa dartaa meesha ay adduunku la marayo iyo qalabka uu sameynayo.
Maaha markii ugu horreysay ee Guuleed Cismaan Cabdi uu soo bandhigo diyaarada uu sameeyey, kuwaasoo si toosa u duulaya, waana markii koowaad uu diyaarad laba qof qaadaysa soo bandhigo Guuleed Cismaan Cabdi oo uu kusoo bandhigo magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Muuse Cabdisalaan Cabdilaahi Xamraawi, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.